Qisadan yar waxa weeyaan qiso reer Bani Israa'iil ah, ummadihii hore kitaabaday ku qoran tahay, waana sheeko dhacday weeyaan. Waxa weeyaan qisooyinka Israa'iiliyaadka ah haddaanay caqiidadeena, kitaabkeena, sunnadeena ayaan ka hor imanaynin, ya oo waxa noo diidaya ayan jirin oo ayaan dhib nagu haynin, waxa weeyaan xadith walaa xaraj weeyaan, waa laga sheekayn karaa. Culimadii iga waaweyneed ee wanaagsaneedna waa ka wada sheekaysay, waana shay aynu ku cibro qaadanayno weeyaan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa safar galayay, nin baa la socday, dhexduu uga soo dhacay. Wuxuu yidhi: Nabiyullaahi, waa kula safrayaa, waa ku raacayaa, waa isku sii lug darsanaynaa, halkaasaan maaragta u wada soconnaay, waa ku raacayaa. Waayahay, inakeen caysh baa meelaha laga sii gatay, saddex caysh ah, saddex caysh ah, saddex canjeera ah, annaga canjeeraynu naqaanaaye, ama saddex muunfa ah ayaa maaragtaa ayay siteen oo ay gateen. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam salaad buu galay, saddexdii cayshkana waxaa loo dhiibay ninkii reer Banu Israa'iil ahaa. Sidaad ogsoontihiin, reer Banu Israa'iil ama Yuhuudduna waxa weeyaan si ay u noolaadaan waa sifooyin ay leeyihiin oo aynan ku caynayn, Ilaahay baa ku caayay. Wax walba waxay siisanahayaan adduun, nolol tay doonta ha ahaatee ayay jecel yihiin oo ma rabaan inay dhintaan. Maxaa wacay? Aakhare waxba ugama horeeyo, way ogsoon yihiin. Marka wax walba si ay ku noolaadaan ayay raadinayaan, wax walbana taasay u hurayaan. Qof walboo hortooda iyagii iyo kala dhex gala nolosha xaqiirka ahna, nolol ayi nolol ya waxa weeyaan waa qoortay u dheeraynayaan. Marka nolosha lalama wadaaga reer Banu Israa'iil. Annagii aan marka sidii hadda noqonay, annagii muslimiinta ahaa ee Ilaahay uu noo abuuray aakhiro ayaa waxaan la mid noqonnay oo weliba kasii darnay oonu kasii dheeraynay ya reerahan. Marka dhibaato xoog le weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Sheekadana si fiican u dhegaysta. Intuu salaada u taagnaa ayuu iska fiiriyey, markaasuu intuu xabad la soo baxay ayuu dam siiyo u cunay. Afkiibuu tirtirtay, bacdi sideediibuu isaga xiray. Salaaddii marka laga baxay, haya cayshkeeni keenaa cune, waa kuwana mise waa labo? War aawatii saddexaad? Waa maxay waxaad sheegaysid? Ma mid saddexaad baa jirtay? Wallaahi inayan ahayne laba unbaad ii dhiibtay. Wallaahi yuu u dhaaranayaa, magacuu ku dhaaranayaa magac Alle. Wuxuu u dhaaranayo waa Alle, waa rasuulka Ilaahay weeyaan. Wuxuu ku dhaaranayana waa xabad caysha. Xabad caysha maxay joogtaa? Bal fiiri, aakhiradiisiba wuxuu ku bedelanayaa adduunyo. Imisa annaga naga mid ah oo maanta sidaa wallaahi saasay ahayd, wallaahi waxaan waxba ahayn, kumi, laba kumi, saddex, waxba aan saas ahayn. Hay, Ilaah baan ku dhaariye, gabadhan sabareedka ee beenta u sheegaysa dadka ee intay tagto dhehaysa wallaahi waanu kala tagnay, wallaahi waxay la mid tahay dee waad qortay, buug baad buuxisay, malaa'igtan intay saaran tahay, yah maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa lagaa qorayaa. Qaangaar baad tahay, been baad sheegtay si aad u heshid nacfi. Meeqaad helaysaa isbuucii? Marka ninkii waan kala tagnay, waanu isdilnay, waana imika single mother ayaan ahay, imisaad ku helaysaa isbuucii? Ilahay baan kugu dhaarshiyey, waa xabad caysha soo maha? Xabad caysha wax walba ay noqoto isbuucii xabad cayshaad helaysaa oo aad ilmahaaga u keenaysaa, laakiin xabad caysha oo aad ku gadatay aakhiro weeyaan, yah soo maha? Ayib, ninkii muxuu yidhi marka? Wallaahi labay ahayd, saddex imaba aadan dhiibin. Qalbigaa dilaacay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markiiba muxuu sameeyey? Waa la dhaqaajiyey cayshkii, waa la cunay, waa la baxay. Nin indhoolaa la arkay, ninkii waa dem, wax ma arka. Rasuulkii baa soo qabtay, ishuu mariyey, biidni illaahi indhahaagii ha kugu soo noqdeen. Indhihii baa usoo laabtay, wuu yaabay. Ninkiina wuu arkayaa. Wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa maxay mucjisadan? Ninkii dhoolka ahaa, war maxaad samaysay? Maxaad ku akhrisay? Indhuhu sideebay ugu soo noqdeen? Wuxuu yidhi, ujeedo ka leeyahay, Ilaahii ku tusay mucjisadan ayaan kuugu dhaariye, yaa cayshkii saddexaad yaa cune? Wallaahi laba unbaad ii dhiibtay. Innaa lilah, war qalbi adagaa ya, war kaama Soomaali buu ahaa? Soomaali miyuu ahaa? Ku nool weliba qurbaha reer galbeedka ku nool, Orobiya, America ku nool iyo Canada miyaa ninkan? Yah, markaasa wuxuu yidhi: wallaahi labay ahayd. Bal beenta uu sheegaya fiiri. Ayib, waa la dhaqaajiyey, ghazaal ama eele eelaa la arkay, waa la soo qabtay, waa la gowracay, hilbihii baa laga gurtay, waa la cunay, lafihii wixii baa la ururiyey. Noolow Ilaahay iidankii.
Way noolaatay. Wuu yaabay haddana. Ilaa Nabiyullahi Ciisa mucjisadiisu maxay ahayd? Inuu baraska daweeyo, waxa dhintay inuu soo nooleeyo biidni illaahi, soo ma ahayn? Waxyaabaha guryaha aan ku kaydsano inuu sheego, yani waxyaaba fara badanoo mucjiso oo khawaariqulcaado Ilaahay u yeelay. Haye, muxuu yidhi marka? Markuu arkay neefkii oo intuu booday ord, waa neefkii maanta la cunayay, hilbihiisu weli ay yaalaan, ayaa haddana sii ordayo. Waa kaasa, yacni mucjiso weeyaan, khawaariqulcaada, wax aynaan rumaysan karin weeyaan. Markaasaa muxuu yidhi? Haddii aan Ilaahay kitaabkiisa aynan ku arki lahayn macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, warniyo waxaa waaba ka dareey adiguye, waa maxay? War sideed yeeshay?" Ma wuxuu yidhi: "Ilaahay mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, yaa cunay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Wallaahi labay ahayd." Warkaama Soomaaliba Allah waa la dhaqaajiyo. Haddana waxaa ay tageen xeebtii, baddii. Dooni ma laha meesha, in la gudbin waa la doonahayaa. Gacantii buu qabtay haddana Nabiyullaahi ninkii. Markuu qabto baddii ku daayey. Baddii waatana oo laami baa Ilaahay uga dhigay, ya qaruurad biyuhu hoos marayaan oo waa baddiyaaba lagu socdaaba. Dhag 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 dhag, malaygii, yaxaaskii, wixii oo dhan. Inta ninku waa yaaban yahay, hadba geesuu fiirinayaa. "Subxaan Allah, waa maxay waxaan? War seen ugu soconnaa? War maxaad samaysay?" Ilaahii mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wallaahi labay ahayd. Inaa lilah. Caaqibo miyuu leeyahay? Nin haddaad aragtaan caysh 100 pound, 50 pound, intaasoo dhaara u maraya, waxa wey oo magacii Ilaahay ku dhaaranaya, oo haddana weliba ku celcelinaya usbuuc walba, bil walba, sanad walba, caado ka yeeshay, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Weligeena daa'inkii hala saaxiibina. Maxaa wacay? Waxa weye saaxiib xun weeyaan, cudur weeyaan, waa bakteriya weeyaan, yaanu idinku daaran. Ninkii muxuu yidhi? Khalaas, rasuulku wax dambe markaan ma la macaamilaayo. Xeebtii bay tageen. Xeebtii markay tageen buu rasuulka caradii badda, bacaadkii ayuu intuu buuro ka sameeyey saddexa ayuu yidhi: "Dahab noqda." Waa saddex buuroodoo dherarkaaga la eg ayaa wuxuu yidhi: "Dahab noqda." Markiiba dahab bay u noqdeen. Dahab markay u noqdeen, ninkii ama kaag madaxii baa weynaaday, indhihii baa soo dhacay. Wuxuu yidhi: "War waa maxay? Subxaana Allah, caradiinama dahab baad ka dhigtay?" Markaasuu marba dhinaca ka mara oo uu dhunkadaa oo uu ilaa qalbigiisa adduunyaa ku weyn sideenoo kale ya. Markaasa muxuu sameeyey rasuulku? Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, xabaddaa adigaa leh." Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ma buurtanaan leeyahay? Haa, tanna anaa leh. Tan saddexaad ee soo hadha, cayshkii saddexaad ninkii cunay ayaa iska leh. Muxuu sameeyey ninkii? Ma dhabbaa? Ninkii cunay miyaa leh? Wallaahi anigaa cunay cayshka saddexaad, maanta dhan been baan kuu sheegay. Dhabtii baa la gaaray, soo maaha? Ya cayshkii wax ka weyn baa maanta la helay, soo maaha? Adduunya marka waa kaasaa. Khalaas, dee wuuna ogaa, laakiin wuxuu rabay inuu muuqaal ahaan afkiisa inuu ka ogaaduu doonayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa muxuu yidhi? "Orod, saddexda buurood, aniga adduunyo waxba kama rabi, adduunyo layma keenine, orodoo maaragtaa qaado saddexduba. Ani adiga se ya khalaas, saaxiibtinimadeennii adigaa iibsatay, xabad ceyshaad ku iibsatay." Waa rasuul dhan saaxiibtinimadii ayaa wuxuu ku iibiyey caysh. Annagana Soomaali haddaan nahay, 100 pound, 50 pound, xabad caysha maxaan ku iibsanay? Aakhiradeenii ayaanu ku iibsanay oo dhan. Wuu ka tegey isagoo buurihii dee xaguu geen, xaguu u qaadi, waa buurahaase. Ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ya saddex qaaticu tariiq ah, saddex mooryaana ayaa ka soo baxday. Waxay arkeen hal nin iyo saddex buurood isagoo ku dhex wareeganaya oo hadba midba dhalada ka fuulaya, dhunkanaya ya ayuu arkay. Markaasa waxaa la yidhi: "Na keena, na keena, keena, nimca Ilaahay noo furay." Waa loo tegay, maba laga hadashiinina, ninkii qoortaa loo gooyey. Muxuu dheefay? Ya muxuu dheefay? Waxba. Saddexdoodii xaaraan bay ku heleen, soo maaha? Wax walbo xoole adduunyo xaaraan aad ku heshid, waxa waaye caaqibadeedaa xun, ma lagu heshiinayo, waa hoog iyo halaag, bililiqo weeyaan. Nin bay ka bililiqaysteen. Ya marka gurigii bililiqa ay gashay waad ogsoon tihiin, sacad garatay maaha? Marka maxaa dhacay? Waxaa ku dhacay ninkii saddexdii way heshiiyeen. Waxaa la yidhi: "Warnimiyaho, dhegeysta, aynu qaybsana, ma xumee, bal waa daalanahay, safar dheer ayaynu soo gallay, aynu maaragtaa horta raashin aynu cunno. Yaa inoo doonaya raashin? Yaa qado inoo keenaya?" Mid baa markiiba soo booda, wuxuu yidhi: "Anigaa keenaya." Wuu booday.
Muxuu rabaa? Khayaanuu doonahayaa. Kuwana khayaanay doonahayaan, waa xoolo adduunya wax laisku khiyaanaya. Markaasaa markuu meesha tagay oo uu raashinkii soo gaday ayuu sun kusoo buufiyey. Muxuu rabaa? Inay intay cunaan saddexdiiba isaga uu qaato. Kuwana maxay doonahayaan? In markuu yimaado ay qoorta u dheereeyaan oo ay dilaan oo saddexdii ay kala qaybsadaan. Ninkii markuu keenay ayaa waxaa la yidhi, hoo bariisk. Qoortii baa la gooyey marka hore. Markaasaa waxaa la yidhi, niman yahow, iyagana inay isii siraan bay doonahayaan. De sida annaga aynu isu khayaana hadii jeer, xoolo adduunyo aynu isugu khiyaana. Markaasaa wuxuu yidhi, niyo bal horta aynu qadayno, hadhow baynu qaybsanaynaaye, oo aynu nasanno, aynu yaro seexanno, hadhow baynu qaybsanaynaaye. Ayib, waa yahay. Kuwa qalbigiisa waxun baa ku jira, waa madow yahay qalbigiisa. Raashinkii baa la bilaabay, wuuna sumaysan yahay raashinkii. Ma alaala markay cuneen way ku garab dhaceen. Ninkii horee la dilay, kii saddexaadee la dilay, labadan meeshay wada jiifaan. Adduunkii waa dhisan yahay. Ilaahay aayadiisa muxuu ku leeyahay? Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax walbo adduunka kor saaran sidaasaa looga tagahayaa. Aabbaheena wuu dhintay, kaagii wuu dhintay, hooyo way wada dhinteen, dadkii ilmihii waa wada dhinteen, annagana waa wada tegaynaa. Adduunkan aad dhisaysaan ee aad meel walbaba aad cimaarada ka badiseen, meel walba aad hoteela ka badiseen, oo danihiiniina ka badan, muslimiinna aydan ugu adeegaynin, uma aqaan waxaad u shaqaynaysaan iyo waxaad u dhisteen iyo lacagaha meelaad geenaysaan, aydan masaakiinna wax ugu qabanin. Haddii waxa soo haraya waxaana waa laga tegahayaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa u soo haraye, aakhiradiina adduunkan ha ku doorsanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.